Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u xanuunsanaya, markii uu tegay Imaaraadka ayaa madaxiisa waxaa laga soo helay buro, madaxa buro kaga taallaa. Odaga waa xanuunsan yahay. Takhtarkiisii wuxuu dhaha haddii lagu qalo 6 bilood kadib ma noolaanaysid. Tii Alla waa gooni, laakiin saas ayaa lagu dhahay. Xogtaas ayaa helnay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, maamulka waxa wadaay Xasan Sheekh ma aha. Waxa weeye waxa maamulka wado waa Mahad Salaad.
Waa wiil uu adeer u yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhaaranaya in madaxweynaha madaxa buro ay uga taalo, taasi oo kansar isku beddeshay ayuu yidhi. Waxaana laga cabsi qabaa in bilo gudahood haddii qaliin lagu sameeyo uu u geeriyoodo madaxweynaha. Arrintan waxaa ka carooday taageerayaasha Damu Jadiid oo iyaguna soo bandhigay xogta saxda ah ee ku saabsan xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Xidigaha Tube aad soo booqatay, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Xasan Sheekh Maxamuud wiil uu adeer u yahay oo baraha bulshada caanka ah oo lagu magacaabo Cabdulaahi Yare ayaa waxa uu ku dhaartay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud buro madaxa ay uga taalo, islamarkaana dhakhtarkiisa uu sheegay 6 bilood gudahood in khatar uu ugu jiro inuu noloshiisa waayo Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu sheegay. Cabdulaahi Yare oo live soo galay ayaa sheegay in madaxweynaha xaaladiisa ay khatar ku jirto, islamarkaana uu isagu aada uga walwalsan yahay xaaladda adeerkii Xasan Sheekh Maxamuud. Hase haatee arrintan ayaa durbadiiba taageerayaasha Damu Jadiid iyo dadka sida weyn uga agdhow Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku tilmaameen mid been abuur ah, iyaga oo tilmaamay madaxweynaha xaaladiisa caafimaadka iyo noloshiisaba in Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ay ku jirto. Qof walba oo aadana ah ama noolo kastana Ilaahay uu ogyahay xilliga uu dhimanayo, sidaa daraaddeedna laga wanaagsan yahay in wararkan lagu baahiyo baraha bulshada, ayna u arkaan inay tahay mid ay ka dambeeyaan dadka mucaaradka ku ah Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan taageerayaasha Nabad iyo Nolol ay ku eedeeyeen in ay waxaan ku baahinayaan baraha bulshada. Ninkan oo si toosa ula hadlayay dadka ku xiran ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud khatar xooggan uu ku jiro, islamarkaana burada madaxa uga taala ay tahay buro halis ah oo haddii qaliin lagu sameeyo 6 bilood gudahood uu geeriyoon karo madaxweynaha. Inkastoo ilaa iminka dhakhaatiirta madaxweynaha meel ay ku hadleen aan la arkin, haddana Villa Soomaaliya arrintan wax wara oo ay ka soo saartay ma jirto. Laakiin Cabdulaahi ayaa isagu ku adkaystay inuu xog sax ah ka hayo arrintan, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud oo adeer u ah uu yahay nin xaaladiisa caafimaadka la socda. Haddaba waa kan isaga oo si toosa arrintan uga hadlaya, islamarkaana tilmaamaya in haba yaraatee isagu uusan doonayn in been uu sheego dadka, laakiin uu og yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaalad caafimaad oo khatar badan uu ku jiro, islamarkaana uu ugu baaqayo dadweynaha Soomaaliyeed inay usoo duceeyaan madaxweynaha oo khatar xoogan xilligan wajahaya, sida hadalka uu dhigay.
Gacanta fura. Xog muhiima oo idinka qarsoon baa idii hayaa. Xog muhiima oo idinka qarsoon ayaan idii hayaa. Hala share gareeyo, share gareeya gibigin, hala share gareeya. Ilma adeeryaalo, share gareeya, igu caawiya share-ta, igu caawiya share-ta. Nin qoyana biyo iskama dhowre eh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan la wadaago xog muhiim ah oo ummadda Soomaaliya inay ogaato la rabo, taas oo ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u xanuunsanaya. Markii uu tegay Imaaraadka ayaa madaxiisa waxaa laga soo helay buro, madaxa buro kaga taallaa. Odaga waa xanuunsan yahay. Takhtarkiisii wuxuu dhaha haddii lagu qalo 6 bilood kadib ma noolaanaysid. Tii Alla waa gooni, laakiin saas ayaa lagu dhahay. Xogtaas ayaa helnay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, maamulka waxa wadaay Xasan Sheekh ma aha. Waxa weeye waxa maamulka wado waa Mahad Salaad iyo haddii Alla ku idmayo Abshir Bukhaari iyo Fiqi. Waxa weeye maafiyay dowladdii gacanta u gashay, dowladdii maafiyay gacanta u gashay, milkiilayaal baahan bay gacanta u gashay. Dowladi ma jirto. Soomaaliyey, dhegaysta, dhegayga wax maqla, hala share gareeyo. War ii share gareeya, war share gareeya, war share gareeya. Nacallaa shaydaan ku ooli weysay. Share gareeya Soomaaliya, share gareeya. Ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaynaa, share gareeya, share gareeya, hala share gareeyo. Gacanta fura, nacallaa shaydaan ku yaalla. Naga share gareeya, naga share gareeya. Waryaada, waraa naga share gareeya. Dad baa xaquuqdooda u doodaynaa. Waryaa, maafiyaan la dagaalamaynaa. Share gareeya, share gareeya. Dad maafiya ah oo tuugo ah oo dowladdii Soomaaliyeed dhacay, hantidii ummadda Soomaaliyeed dhacaya ayaan la sheekaysanaynaa. Aan ummadda rabnaa inaan tusinno. Share gareeya barnaamijka, noo share gareeya, share dhaha.
Share gareeyo, share dhaha, gacanta fura, ummadda Soomaaliyeed u gudbiya. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno meeshaa inaynaysa dowlad ka soo soconin. Mahad Salaad iyo Fiqi iyo haddii Alla ku idmayo ninkii kale magaciis muxuu ahay, Habar Gidir bay dowladdii gacanta u gashay. Siday doonaan bay ka yeelanayaan, ninkay doonaan bay magacaabayaan, ninkay doonaan bay xilka ka qaadayaan, gurigay doonaan bay dhacayaan, hantiday doonaan bay qaadanayaan. Ummadda Soomaaliyeed gurma deg degay u baahan tahay. Xasan Sheekh wuu xanuunsanayaa. Xasan Sheekh buraa madaxa kaga taallo. Soomaaliyey, waxaa la rabaa in wax laydiin sheego. War share gareeya, ummadda Soomaaliya ha loo gudbiyo, ummadda Soomaaliyeed ha loo gudbiyo, ummadda Soomaaliyeed ha loo share gareeyo. War dadka Soomaaliyeed ha loo geeyo videogan, u geeya, u geeya Xasan Sheekh inuuna waxba gacanta ku haynin, Xasan Sheekh Maxamuud inuu nin xanuunsanaya yahay oo bura madaxa kaga taallo oo dowladdii ay iska maamulanayaan Fiqi, Mahad Salaad iyo haddii Alla ku kii kale magaciisa xoo ahay, kii kale magaciisa iisoo qora xoo, Abshir Bukhaari, Abshir Bukhaari. Beerka caara ku goysay, beerka caara ku goysay. Waa milkiilayaal baahan weeye, milkiilayaal baahan weeye. Milkiile dharagsan baa arki jirnay. Waa dad baahan oo gun ah. Gun baa gacanta dowladdii Soomaaliya u gashay, gun baa dowladdii Soomaaliya gacanta ku dhigtay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed. Shalayna waa ku dhawaaqay, haddana waa ku dhawaaqayaa. Beesha Galmaax Yoonisna waa u sheegayaa. Galmaaxow, Xasan Sheekh waxba idinkama hadlayn. Xasan Sheekh nin xanuunsan waay. Xasan Sheekh waxa weeye dowladdii waa lagala wareegay. Maafiya ku socoto, maafiya, maafiya baahan, maafiya milkiilayaal baahan, dad dullaysan baa dowladdii gacanta ku dhigay. Waa sheegaynaa niyo xishoo maxay tahay? Maxaanu xishoonaynaa? Annagaba nalakama xishoonayn. Aawa xuquuqdeyn? Maxaa looga xishoon waay? Maxaa xuquuqda beesha Galmaax Yoonis looga xishoon waay? Maxaa looga xishoon waay? Maxaa looga xishoon waay? Sababtaa u xishoonayna maxay tahay? Xishoo, ha hadlin, ceeb waay, qaraabada ha kala goyni, bararaq caa. Annagaa idin cunaniyo. Ar waxaas anigu ma qoro, ma qoraniyo. Waa in nala ka xishooda haddaan rabtaan ina xishoonno. Maxaa annaga nalo kaga xishoon waaye? Ariyaa ninka guriga, ninka halkaa kaala dagaala waa lala dagaalamaa niyo. Gurigaada iyo marastaada iyo carruurtaada ninkaa uga maaro weydid waa layska celinaya, adeer macaane. Loo joojin maayo. Wax xishood, no more dhalasho, no more in adeer, no more Abgaal. Waxaas ma cunaniyo, aniga ma cuno. Abgaal maxay siiyaan aniga? Nobody can give me nothing. Wax qof wax isiiya ma jiraniyo. Anaa shaqaysta, kaartadeedaa ku noolahay. Maxaa noo sheegaysid? Haye, waxaa naga daaya, naga daaya waxaas. Xasan Sheekh waxa weeye dowlad gacanta uguma jirto. Xasan Sheekh waa xanuunsanaya, Allaha caafiyo, ha loo soo duceeyo. Xasan Sheekh nin bura madaxa kaga taalo weeye, buraa madaxa kaga taalo. Madaxweynuhu waa xanuunsan yahay. Waxa dalka dhacaya, waxa dadka magacaabaya, waxa dadka burburinaya, waxa dalka ku dheelaya, waxa hantida Soomaaliya dhacaya waa Mahad Salaad, waa Fiqi, waa Abshir Bukhaari. Habar Gidir baa gacanta saa ula wareegtay dowladdii. Dowladdii dowlad Habar Gidir bay noqotay. Dowladdii dowlad Habar Gidir bay noqotay. Dowlad inkaaran bay noqotay. Dowladdii dahadiid bay noqotay. Dowlad argagixisaa bay noqotay. Dowlad haddii Alla ku ummadda Soomaaliya isku dirtay noqotay. Dowlad qabiilada isku dirtay noqotay. Dowlad ma garanaysa Abgaal isku dirtay noqotay. Dowlad waxay noqotay haddii Alla ku Mudulood dhibaato ka dhex abuurto. Galmaaxow, ka kaca, ka kaca. Waxa xanuunka idinku haya, waxa dhibaatada idinku haya waa Mahad Salaad iyo haddii Habar Gidir iyo Fiqi iyo balaaya idinku haysa. Waa inaad ka kacda. Xaqiina waa inaad raadsataan, waa inaad raadsataan xaqiina. Xaqiina raadsada. Nacallaa laangaabtaa tiin ku yaalla. Ka kaca waryaada, fadhiga ka kaca. Waa inaad xaqiina raadsataan, waa inaad soo dhac. Waa dhadhowi waxay dhihi jireen waa aniga saan u dhawaaqay way. Weligeed Soomaalidu waxay taqaanaa 2 maalin, 3 maalin inay hadasho, kadibna ay iska hilmaamto wixii dhacay. Laakiin anigu saas waa ka duwanahay. Habeenkii xala tega weeye inaan ka aamuso inta xaqa Galmaax Yoonis la helayo.